Garyaqaan Axmed Ibraahim Cali oo Axmed Dool oo ah afhayeen, Khaalid Ibraahim Xasan oo ah xoghaye, Filsan Ciise Waaberi oo khasnajiya.
Qabiil yaan laydinku waalin, yaan wax hoose laydiin dirin.
La kala qarsan maayo dee 30kan ardaaya ee Garxajis baynu guddoomiye unay.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo beesha Dan Wadaaga oo ka mid ah bilweynta Ciidagale ay ku shaacinaysay guddida ololaha ee ka shaqayn doonta deegaanada beeshaasi. Guddidan ayaa si gaara waxay ula shaqayn doontaa xisbiga mucaaradka Waddani, waxaana kasoo qayb galay xafladii shaacinta guddidaasi madax dhaqameedka beeshaasi iyo madax dhaqameed kale oo ka socday beelaha Somaliland iyo dadweyne aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani oo hogaaminayay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horeyn waxaa xafladaasi ka hadlay salaadiintii waxgaradkii kala duwanaa ee ku hadlayay afka beesha xafladda qabsatay.
Annaga taayadu waa shaacin, ma aha reer ku soo biiray, ardaa ku soo biiray ma nihin xusbiga. Annagu ardaa la bilaabay baanu xusbiga, waanaanu la gurinaynaa haddii Alla idmo inta dunidu nooshay. Madaxweynaha imanka dhaari uma harsane, wuu noo dhaarsan yahay annaga. Inteenna halkaa joogta iyo inta maqanba, ardaaga Dan Wadaaga haddaynu nahay laba xil bayna saaran. Mid waa kii xusbiga aynu la bilownay, midna waxba la kala qarsan maayo dee 30kan ardaaya ee Garxajis baynu guddoomiye unay.
Beeshii aanu ahayna Dan Wadaagana halkaasay tuban tahay. Mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid qurba joogaba 100% Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa annagu. Annaga nama siri karo nin laambad sidaaye, wax ka weyn baanu doonaynaa laambad, cadaalad iyo sinaan baanu doonaynaa. Liiska shaacinta liiska guddida ololaha ee Dan Wadaago waxaa halkan aan ka xusayaa Injineer Xasan Xariir oo ah guddoomiye, Injineer Cali Xuseen Ducaale oo ah afhayeen ku-xigeen, garyaqaan Axmed Ibraahim Cali oo Axmed Dool oo ah afhayeen, Khaalid Ibraahim Xasan oo ah xoghaye, Filsan Ciise Waaberi oo khasnajiya, Cabdiraxmaan Bashiir Xasan oo xubin ah, Cabdiqani Axmed Cismaan oo xubin ah, Doctor Mukhtaar Cabdi Ismaaciil oo xubin ah, Injineer Cismaan Maxamed Jihaad oo xubin ah, Barkhad Saleebaan Tarabi oo xubin ah, Xasan Ciise Faarax oo xubin ah, Maxamed Cabdi Xasan Nuur oo xubin ah, Yaxye Xasan Cabdi oo xubin ah, Khadar Axmed Xasan oo xubin ah, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Axmed oo xubin ah, Rayaan Axmed Cawl oo iyaduna xubin ah, Ugbaad Cabdilaahi Cumar oo iyaduna xubin ah, Shukri Cabdi Jaamac oo xubin ah, Hoodo Axmed Maxamed oo xubin ah, Hoodo Axmed Maxamed oo xubina, Shukri Xasan Cali oo xubin ah, Yaasiin Axmed Cismaan oo xubin ah. Guddigood waa kuwaa musharax, adigay kuu shaqaynayaan, xisbigay u shaqaynayaan.
Murashaxa iyo tiimkiisa wuxuumaan odhan lahaa, baashii mucaaradada ahayd aad baa u qaboojiseen. Runtiina waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan murashaxa oo nin aada u degana ayuunbaa saameeyey baan u malaynayaa. Isagana waxaan leenahay, waxaad la tartamaysaa ninkii shalayta aad tiri inaad heshay madaxweyne miyaanu kuugu dhaaranna ayaad doonaysaa inaad ku tidhaahdo waan kaa helay. Arrintaasina shaqo badan bay u baahan tahay.
Xafladdani waxa weeyaan xafladda shaacinta guddiga ololaha xisbiga Waddani ee beelweynta Dan Wadaago.
Haddaad tin Dan Wadaago, dee buddiga meeshaaba tihiina, ha odhanina lana qaban maayo waxba toona. Waa hordhac baa ka tihiin, kuwa u horreeyaa tihiin.
Waxaan idiin sheegayaa, dalka waxaa ku tartamaya laba nin iyo waa ninka halkaa fadhiya oo waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninna waxaa la yidhaahdaa Muuse Biixi Cabdi. Ka waxaan leeyahay codkiinnu horta yuu meel dhexa ku lumin, dadka uu ku lumana idinkaa ugu badan Dan Wadaagooy. Halka dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Yaan laydin waalin, qabiil yaan laydinku waalin, yaan wax hoose laydiin dirin.
Ehlu Beder baanu nahay, xisbiga waanu bilownay, siday sheegeen madaxdii ugu horreysa waanu la dhammaynaynaa. Marka caawa waxaa la shaacinayo guddidii campaignka, waanu la dardaarmaynaa. Waxaan leenahay guddida campaignka, hawsha laydinku sii dayn maayo, waan idinla shaqaynaynaa, waan idinla riixaynaa.
Guddida waxaan leeyahay, beesha Dan Wadaago xil baa qaadeen aada u culus, miisaankiisa leh.
Beel cid waliba ku dhex jirto, cid walba ka kooban baa ka dhex ololeynaysaan. Waar Dan Wadaagoy, codkeenna waynu hagrannaa, codkeenna waynu hagrannaa. Maanta hagrashada ma ka daynaa? Waar codkeenna xusbiga toos ma ugu deeqnaa, ma u soo saarnaa Cabdiraxmaan? Maanta ma ugu codaynaa? Qofka meelaha taagan ee inaga leexday waxaynu leenahay ka dhegaysan mayna, fulaha dhoosha ka adkaysta.
Waa la ogaa, waa ardayadii xisbiga asaasay. Dadkaa halkaa lagu soo sawiray ee loo dhiibay inay kaambeynka galaan, waxaa laga rabaa in cod kasta oo Dan Wadaaga leedahay halku yaallay ay ugu tagaan.
Caawa ujeeddadu waxay tahay waa in la soo bandhigo oo la shaaciyo oo dadka la tuso guddida kaambeynka ee xusbiga u shaqaynaysa ee beelweynta Dan Wadaage ardaagooda gaarka u ah oo halkan la soo taagay. Waxaan leenahay waanu ducaanu idin raacinaynaa, waa idin hambalyaynaynaa.
Waxaan leeyahay xisbigana idinku horaa u haydeen wadda xildhibaanaaba ka soo saartay. Marka waxaan leeyahay maantana doorasho ma lihin, maanta doorasho ma lihin. Waxaynu badbaadinaynaa dalka. Badbaadada dalka anugu Cabdiraxmaan baanu arkaa. Haddii madaxweynuhu soo noqdo ma filayaan in uu hagaagayaan. Marka waxaan leeyahay.
Anigu maanta hadal badan ba iigama baahno oo horta anigu hal qof maan soo abaabulin. Ku soo dhowooba baan ku leeyahay Dan Wadaaga maanta kugu maraysa intaasoo golaad kula kulantay. Waa gebagabadii ugu goosanbaysay. Waxay is idhaahdeen intaanu kursiga madaxweynaha tegin maanta isa sii diyaariya oo u tusa sidaa u shaqayn doontaan. Wayse soo bandhigeenoo way ku tuseen.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Waxaynu caawa isugu nimi uun inaynu shaacino guddiga kaambeynka ee ay diyaariyeen ardaaganu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen. Diyaargarowga ay ugu hor diyaargaroobeen waxay muujinaysaa runtii siday cid walba ugaga dheereeyeen ee ugu diyaargaroobeen doorashadii.
Waxaanay beesha Danwadaago noqotay ardaagii ugu horreeyey guddigii campaignka soo bandhigay. Waxaan guud ahaan ay noo bilaabi doono dhowaan ololihii. Waxaa lasoo bandhigi doonaa barnaamijka xisbiga ee siyaasiga ah insha Allahu dhaqso. Aynu u diyaargarowno doorashadii. Doorashadii way caddahay inay dhacayso insha Allahu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga.